Axmed Cabdi Cali waa wiil dhallinyara oo ka mid ahaa ardaydii sannadan qaadatay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka iskuulaadka sare. Waxa uuna Axmed imtixaankaasi ka qaatay iskuulka sare ee Elimu Bora ee magaalada Mandera. Axmed markuu imtixaankii u dhammaaday, waxaa xabsiga u taxaabay laamaha ammaanka ee magaalada Mandera oo Axmed ku eedeeyey inuu warqadii imtixaanka ku qoray hanjabaad uu ugu hanjabay, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Aadan Barre Ducaale. Ugu dambayn, laamaha ammaanka waxay Axmed maalintii shalay oo Isniin ahayd horgeeyeen maxkamadda magaalada Mandera, balse maxkamadda oo wax dembiya ku weyday waa ay fasaxday Axmed. Waa kan Axmed oo sida ay wax u dhaceen iga waramay.
Axmed Cabdi Cali, iskuulka Limboran akhrista. Iskuulka lagu imaado imtixaanan qaatay, iskuulka lagu imaado waa lii qabtay. Kadambe booliistaa lii geeyey, maxkamadda lii soo istaajiyey. Markii maxkamadda lii soo istaajiyey kadambe jaajiga ay soo fasaxay. Qofaan caay ma laha, qofaan u gef Uhuru waa madaxweyneyda, qofaan u gef ma laha. Bareen waa MP-geed, uma gefin. Qofaan u gefa Ilaahay uunta ma laha. Ani dembiga dembi aan ku jirnaa lii saara, lii qabtay. Ani maxkamadda dembiga igu waaysi, nimankii soo qabtay in dembiga maxkamad liigu soo saaraan rabaa.
Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay maamulka sare ee iskuulka Elimu Bora oo dhacdadani ay ka dhacday, Axmedna uu ka mid ahaa ardaydii sannadan imtixaanka ka qaadatay iskuulkaasi. Maxamed Xasan Cabdi waa maamulaha iskuulkaasi. Maruu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka caddeynayaa yarkii imtixaanka KCSE sameynaya sanadkan gudihiisa in oo warqadda imtixaanka ku qoray aray anjabaad ah. Marka cuniga maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamadda waxay caddeysay in ay wax caddeyn cuniga lagu haynin, warqad caddeyn iyo statement lagu haynin ayaa la arkay. Marka maxkamadda waxay caddeysay in waxays waxbay kasan jirin. Markii imtixaanka laga baxo, warqadda waa la qaadaa. Macalinka ma ogaan karno, annagoo maamulka ma ogaan karno. Warqaddii Nairobi ayaa la diraa, loo diraa, halkaas ayaa lagu saxaa. Marka nin askari oo shaqadiisana ahayn in oo maxaa la dhihi jiray warqadda imtixaanka iyo waxaasaytii dantiisana ahayn, shaqadiisana ahayn, soo ku ogaan karaa arday oo maxaa la jiray imtixaan sameeyey oo imtixaanka markii laga baxay ka bacdi oo qabanayo sessionka geynayo? Warqadaas cid arki karta ma laha, cid oo wax ka sheegi karta ma laha, ilaa aysan ahayn dadka saxaya mooyaan. Halkan waxaan u sheegaynaa dadka shicibka iyo iskuulka ee communityga Elimu Bora, waxaan u sheegaynaa in ay arrintaasi sumcad iskuulka looga hadlaynayo ee tahay, aysan waxba ay kan jirin.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.